Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Garowe iyo dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada federaalka taabacsan ee ka amar qaadanaya taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamada Puntland oo halkaa ka taagan. Ciidamadii Puntland oo la saaray dabaqyada sare ee Garowe, iyagoo hubka isnaybarada ay ku jiraan halkaa la koray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, mid ka mid a ciidamadii dowladdu ka qorata Puntland ayaa war cusub soo saaray.
300 baa laynkaga dhigayaa baa liyi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno. Gaalkacyo, Garowe, Xasan Munaafiq mushaarkaan uga qaadanayno, adeer, annagu qalabka iyaga Puntland baan ku difaacaynaa, u qaadan mayno. Meesha xabadda u baahan way yaqaanaan.
Waxaan kaloon idiin haynaa beesha Cayr oo ka digtay in Cabdikariin Iidle oo ahaa ninkii dhowaan dowladda federaalku ay ka dhex qabata Muqdisho loo gacan geliya Maraykanka, waxayna ku dhawaaqeen in haddii ay taa dhacdo, yacni wax aan la filayn ay uga jawaabi doonaan.
Dukumenti lagu eedeynayana maanaan arkin. Dowladda Soomaaliyana koley soomay bandhigin waxa lagu hayo. Waxaan codsanaynaa horta arkidiisa iyo eediisaba inaan aragno ayaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa ninkaas inaan shaqadii sidii raggii hore u sheegay Qalbi Dhagax oo kale aan lagu maamulin. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajo bar ku taallay noqotay, dowladda Qalbi Dhagax u noqday bar ku taalla oo ceebaad oo aysan la imaan karin fagaaraha ayay noqotay.
Dalkiisiibuu joogaa, caasimadiibuu joogaa, garsooray leedahay, dowlad bay leedahay, cadaalad baa ka jirta. Ciddii wax ku sheeganaydaahu Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inay maxkamadaha dalka ka jira ee garsoorka ah inay la tagto.
Arrimaha iyo kuwo kalean idinkugu haynaa warkeenna xilligan, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiiba xaaladda Garowe iyo halkaa dhaqdhaqaaqa ka taagan, iyo sidoo kale sida aad u aragto beesha Cayr, iyo sidoo kale in muwaadinka Soomaaliyeed ay leeyihiin sidii Qalbi Dhagax oo kale in loo dhiiba ninka yeeli mayno mana qaadan karna. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa guud ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo halkaa ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Ciidamada Puntland ayaa heegan la geliyey saacadihii lasoo dhaafay kadib markii la ogaaday in safar dhalka waa dhanka lugta ah la rabo in lagu soo geliyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland taliya Jimcaale Jaamac Takar. Taliyaha ayaa xalay ku hoyday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qorshaha ayaana ahaa inuu Garowe maanta soo galo, laakiin ciidamada Puntland ayaa la geeyey afaafka hore ee magaalada si ay uga hortagaan. Waxaa dhinaca kale rasaas laga maqla, saaxiibayaal, xerada ciidanka ka amar qaata ee taliyaha qaybta 54aad Jimcaale Jaamac Takar ay ku sugan yihiin, arrintaas oo yacni loo dhigay in dagaal uu ka qarxa halkaa, laakiin markii dambe la ogaaday oo ay soo hadleen ciidamadii qaar ka mid a, islamarkaana sheegeen in rasaasta dhacaysa aysan ahayn wax dhibaato ah, laakiin ay u digeen ciidamada ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u sheegeen in wixii dhiba ay halkaa ka dhashay iyagu ay qaadi doonaan. Dhinaca kale waxay sheegeen in taliya Jimcaale si nabada uu ku imaanaya Garowe, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Sidoo kale iyana waxaa jirta in haweenkii ku sugnaa Garowe ee taabacsanaa ama taageersanaa taliya Jimcaale Jaamac Takar ay warbaahinta la hadleen, iyagoo uga digay Siciid Cabdulaahi Deni inuu weeraro ama hor istaago taliya Jimcaale, waxayna ku dhawaaqeen arrimaha.
Waxaanu ka hadlaynaa anagu nabadgelyaan rabnaa, dhibaato maanu rabno. Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno hadduu diido, waxa aanu samaynayo Siciid ha sameeyo. Nabadda haddii ay deeqi weydo, dee dagaal hadduu doonayo dagaal ka sameeyo, hana qaato, annaguna waa la qaadanayna. Anagu nabad baanu rabnaa, dhib ma wadno. Waxaanu ku soo koobaynaa dagaalada iyo caburinta iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nalaka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo waddanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nalaka daayo, nalaka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nalaka dulqaadaan rabno.
Halkan waxaan u taaganahay xasiloonida iyo amniga gobolka Nugaal. Baan waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa aanu ka shaqayno. Annagu dagaal diyaaru ma nihin.
Waxaanu taageersanahay annaga amnigayaga iyo horumarkayga caasimadda Puntland. Guud ahaan waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland, ka codsanayaa dhibaatooyinka la tirsanayo oo shacabku maaragtay ay ka tirsanayaan ciidamada Puntland, in uu shacabku la dareen noqdo shacabkii, madaxweynuhu la dareen noqdo shacabkiisa. Aniga hadalkan saaka waxaa isoo taagay, waxaan arkay dad ka soo guuray magaalada dhanka sare oo maaragtay ciidamadu meelahaas ay inta badan isku weeraraan oo qaxoo ku qaxay xaafadda Waaberi. Haddaan weydiyo aan ku dhaho maxaa dhaca, waxaa la yidhi buuraha waxa la saaray qoryo. Marka intii anagoo hurdnaa oo maqan ilmahana la kalayn lahaa inaanu maaragtay meel amni u guro baan diyaaru nahay. Annagu ma nihin dad dhib wada, ma nihin dad fawdo ah, ma nihin dad khayru mas-uul ah. Waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyinka Nugaaleed ah, dadkii usoo halgamay ah, 16 sano arrimaha bulshada kasoo shaqeynaya gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan weli kasii shaqeeyo caasimadeyda iyo dowladeeda labadaba la shaqeeyo. Ma taageerayo wax burbur ah oo Xasan soo wakiishay, mana taageerayo wax burbur kala wada oo madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni soo riixayo. Waxaan doonaynaa annaga magaalada inaan helno amni, aan ku noolaano sharaf, aan ku noolaano xorriyad, aan nala abayuusin, aan la weerarin wiilasheeda, maxaan ku dhahaa, buuraha jooga. Annaga wiilasha dowladda ka socda oo laleeyahay waxbay weerarayaan iyo wiilasha buuraha jooga oo loo socda, labaduba waa wiilasheedii.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid, annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban. Maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha kasoo goosto.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaan ku noolnahay Garowe. Dagaal ma wadno oo maxay tahay hurin ma wadno oo garab ma nihin, dhexdhexaad baan nahay. Dhibaatada maanta dhacdana annagayna saameyn weyn nagu yeelanaysaa. 40 qof baa ku dhintay, cid ka hadashay iyo meelay ku qoran yihiin iyo cid mas-uulkaa midna ma jirto. Hooyooyin baa ku gablamay maalin walba. Markama waxaana lala doonayaa inaan baroorano habariba ayay tiraaho wiilkay caanaha ku koris oo yaanyada ku koris oo qaybtood dayn u xirxiran tahay oo dhibaato haysato, in haddana wiilkeedii lagu dilo, maxay tahay, hebel baa iga soo horjeeda. Taa anagu ma qaadan karno, mana qaadan doono. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, Jamcaanana waa wiilkayagii, ciidamadu waa wiilasheedii, kuwaa iyo kuwaasba waaya garabna ma nihin. Laakiin Ilaahay dartii Dani hanaga daayo hunjubaada iyo dagaalka iyo colaadda iyo hebel ka soo degimaya Garowe iyo hebel ma imaan karo iyo hebel ha layga qabto. War waa wiilashaadii wiilashu, Jamcaalana waa in adeerkaa, annaguna waxaanu nahay maxay tahay hooyooyinka iyo ilma adeerta iyo habaryaraha iyo garabkaagii, kuwii shalay kuu gurmanayay oo Jimcaale kaala safnaayo, maxay tahay Dani codka hala siiya lahaa baanu nahay. Dhibaatana maanta uma dulqaadan karno. Halkaasaa raggaagii ku dhammaaday, Daacish baa laysa sidii loogeyd baa dhibaata kuugu dhacday. Ma damiir baadan lahayn? Maxaa madaxweyne kuu diiday? Waxaa habraha iyo caruuru garanayaa nin oo raggaaga intii hambada hadhay iyaga isugu soofaynaysaa, midday ha isugu dhiibaysaa. Yaa annagu shilin lacaga ma lihin, dowlad aan lacag lahayn oo wax ay ku shaqaysata lahayn. Madaxweyne, Puntland ka hor lama arag, adaana Puntland ka mas-uula. Wixii ka dhaca oo dhibaataa, qofkii maanta gaajo u dhinta waa kolbaditu dushaada wey, mudane madaxweyne.
Colaad ma qaadi karno, wax colaad la yidhaahdo ma qaadi karno. Mudane madaxweyne, maanta ka hor maanu soo istaagin miidiye, maantana dan iyo duruuf baana keentay. Waxaan rabnaa codsiga yaga inaad noo tixgelisid, annagoo aan dhib wadin, annagoo dumarkii Nugaaleeda, annagoo samaha ka shaqaynayna. Maanta waxaan rabnaa codsigayaga inaad noo tixgelisid, inaad naga dulqaadid ciidamada colaadda abuuraya oo buur walba saaran oo waddo walba ku go'an, oo waxa weeye wiilashayada Puntlanderka oo waxa weeye dalka iyo dadka u soo dhintay, inaan ayaga maanta laysku goyn oo laysaga dhex faa'iidaysan oo la odhan mid baa Xasan lacag soo siiye, mid baa Deni lacag soo siiye. Waxa annaga nama qabato, nama qabato. Hamba yar baa noo joogta, Daacish noo reebtay, kuwii Daacish u gurmanayaa nahay, kuwii dhiigga u shubay baa nahay. Inta yartaa hadhay ma rabno inay macno la'aan ku dhintaanin. Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad wadankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso.
Miiska wada hadalka imow, wixii khaldan hala saxo, diyaar baanu nahay. Shacab iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo kulli diyaar baanu nahay. Laakiin anta amiir anaa amiir ma shaqaynayso. Madaxweyne, naga jooji hujumaadda, naga jooji gobolka Nugaal, hujumaadda ka jooji.
Si guud xaaladda ayaa xilligan ah mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo saacad kasta in faraha la iskula tago, maadaama ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, mid ka mid a ciidamadii dowladdu ka qorata Puntland ayaa hadlay, isagoo kashifa arrimo badan. Isagaan isla daawanaynaa iyo arrimaha uu soo gudbiyey.
300 baa laynkaga dhigayaa baa layidhi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno. Gaalkacyo Garowe Xasan Munaafiq mushaarkaan uga qaadanayno, adeer, annagu qalabka iyaga Puntland baan ku difaacaynaa ee u qaadan mayno. Meesha xabadda u baahan way yaqaanaan oo uga baahan difaaca u baahan Shabeellaha Dhexe iyo Aadan Yabaal weeye oo Abgaala oo weliba Xasan jifadiisu degan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Siciid Cali, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka oo dhan, iyo gaar ahaan dhalinyarada miidiyaha Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ku magac dheer Kabtan Ayuub. Halkan waxaan rabaa inaan maanta ka sheego xog sir ah oo ku socota dowladda Puntland. Anigu waxaan ka tirsanaa ciidan gaalka Mudug laga qoray oo gobolka Mudug laga qoray oo federaal ah. Annagoo 100 nin ah baa nala qoray, meel baa nala geeyey xero, tababar baa nala siiyey, 3 bilood baan xaraysnayn, waa nala soo daayey. Waxaa la yidhi mushaarkiinana qaata, markii layniin baahdana imaada. Waa nala siiyey, waa nala soo saaray. 3 bilood mushaarkiina waa qaadanaynay. Shanaad baa naloo yeela, markii laynii baahda layna yimaada. Bishii shanaad baa naloo yeela, waa tagna. Waxaa la yidhi mushaarkana waa laynii kordhinayaa, qalabkiinii wixiina waa layni siinayaa, howlgal baa la rabaa inaad gashaan Garowe ama Gaalkacyo, inaad ciidan ka howlgelaya baa laydinku darayaa. Waxaan idhi Garowe iyo Gaalkacyo ciidan ka howlgelayaa, Garowe iyo Gaalkacyo dee amni weeye, ciidan ka howlgelaya seena lagu darayaa? Wixii hadal ka qabaa farta ha taagaan baa liyi. Fartaan taaga. Waxaan ku yidhi Garowe iyo Gaalkacyo waa nabadgelye, Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Shabeellaha Dhexe miyaana naloo wadin oo aan halkaa ka howlgelayn? Malaaliye, askari baa tihi, amar qaadata, amar qaadashaa laynka rabaa. Waxaan ku yidhi anigu hawshaas kuma jiro. Waxaa la yidhi waa dambiile, hala xiro. 3 beri baan xirnaa, daanooyin baa lai geystay, waa la isoo daayey. Saddex nin baa isoo raacday 4 beri ka hor. Saddex nin baa isoo raacday. Saddexdii nin markaan soo tagnayba kaarkayga baa la wada xira. Salaam Bangi baa inta lasoo wacay baa kaarkayga wada xiray. Kaarkayga Golisaayo 15-ka sana aan wadanay waa la wada xiray. Salaam Bangi warqadayna soo siisay oo tiri dowladda dhexe la xiriira. Ma dowladda dhexaa xukunta kaarkayga Golis oo aan 15 sano wadanay? Dowladda dhexese hadday annaga qalab iyo mushaar noo kordhinayso, qalabna siinayso, markii Calmiskaa dagaal ka socday mayna siiso, mushaarkana noo kordhiso, halkaasna howlgalka naga geliso. Maxay tahay Garow iyo Gaalkacyada maanta nabadaayo hawsha laga gelayo? Adigu anugu 3 beri baan xidhnaa, kabacdina rag baa ila xanaaqay, saddex nin baa isoo raacday. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynayaa inay soo raaci doonaan. Xogaha kaloo aan hayo waxaa weeye saraakiil Puntland lacag ka qaadata ka mid ah ku jidha raggaa oo aan mid mid u garanayna, mid walba guryahooda aan ugu tegaynaa, waana soo qabanaynaa. Madaxda iyo dowladda waxaan ka codsanayaa iyo Kabtan Ayuub, ninkii maalintuu Calmiskaad ku dhaawacmay 5000 oo qof koomaha u gashay naxdintiisii, kow baan fariin uga dirayaa. Waxaan rabaa marka in ciidanka weliba Puntland ka howlgelaya aweli aniga raggayga nalagu daro, sidii aan calooshaqaystayaashaas aan wax uga soo qaqabanno. Nin walba meeshiisa iyo meesha hawsha uu ka leeyahay iyo meeshuu degan yahay iyo meesha howlgalka lagu gelayo intaba waa naqaanaa. Waxaan rabaa Haddii Ilaahay awoodda le ogaado codsigaygaa in lasoo aqbalo, ragga kale oo dhallinyarada iga harayna inay igu daysadaan baan rabaa sida ugu dhaqsaha badan. Midda kale, ciidamada laga qoriyo meesha laba qaybood baa loo rabaa. Ayadoona hawshaas saraakiishaan la wadaagayaa, xogtaas madaxdii saraakiishaan rabaa si sirayna ula wadaago. Waxaa looga dabacsan yahay labada qaybood oo laga qorayo, wixii looga dabacsanaa hawshooda saasaan rabaa inaan u gudbiyo. Marka fariintaas madaxda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo Kabtan Ayuub raggu ka yahay, si uu dhaqsaha badan baan rabaa ragguna inay ugu daysado in la ii soo jawaabo. 300 baa laynkaga dhigayaa baa layihi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa, ayada aan ku difaacayno baan ku adkaystay. Oo waa la 3 maalmood u xiraa oo waxyaala laga geeyey oo dhinac walba wax laga geystay. Kabacdina saddex nin baa soo raacday, inta kalena waa iga daba imaanaysaa insha Allah. Codsigaygaas si ugu dhaqsaha badan in layga soo jawaabaan rajaynayaa, madaxda uga soo jawaabto. Gaalkacyana wixii adeer say 30 sano waxay ahayd maanta ka tegi mayso, iyo Garawe iyo Boosaaso midna. Ninkii 200 dhiiggiisa waa noo xalaal. Ninkii 200 iyo 300 Garowe Gaalkacyo loogu soo dirayo, annagu adeer waan iska daynay, kaartayadiina waa loo xirxiraye. Annaguna 3 beri baan u miigeysnayne, waa iska hor nimaanaynaa insha Allah.
Maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada dhiibo. Ugu dambayntiina, beesha Cayr ee Habargidir ayaa si adag uga hadashay dhacdada la xiriirta Cabdikariin Iidle oo dhowaan taliska nabad sugidda Soomaaliya uu ka qabtay gudaha Muqdisho. Ninkan oo Maraykanku ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa rag luunsaday lacag loogu talagalay in gargaar loogu fidiyo dad, yacni samafal loo fidinayay, yacni dad lacaga musuq maasuqay oo gudaha Maraykanka lagu xirxiray oo Soomaali badan qayb ka ahayd ayuu ninkan qayb ka ahaa sida la leeyahay oo lagu eedeeyey. Xamar oo usoo baxsaday, Galmudug xaafad la yidhaahdo oo duleedka Muqdisho dhacda, Ceelasha Biyaha iyo aagga u dhow ayuu degay. Meeshii ayaa xogtiisa lagu helay, waa la soo qabtay, iyadoo ilaa iyo hadda aan xog saxa laga hayn la gacan geliyo oo Maraykanka miyaa loo qaaday mise weli Muqdisho joogaa. Iyadoo taa ay jirto ayaa beeshiisu warbaahinta la hadashay, waxayna ku dhawaaqeen in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sidii loogu gacan geliyay Etoobiya aysan aqbalayn in wiilkooda loogu gacan geliyo Maraykanka. Haddaba hadalkii ay ku dhawaaqeen ayaan kusoo xiraynaa ee adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkaana kusoo bir.
Dukumenti lagu eedeynayana maanaan arkin. Dowladda Soomaaliyana koley soomay bandhigin waxa lagu hayo. Waxaan codsanaynaa horta arkidiisa iyo eediisaba inaan aragno ayaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa ninkaas inaan shaqadii sidii raggii hore u sheegay Qalbi Dhagax oo kale aan lagu maamulin. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajo bar ku taallay noqotay, dowladda Qalbi Dhagax u noqday bar ku taalla oo ceebeed oo aysan la imaan karin fagaaraha ayay noqotay.
Dalkiisiibuu joogaa, caasimadiibuu joogaa, garsooray leedahay, dowlad bay leedahay, cadaalad baa ka jirta. Ciddii wax ku sheeganayda Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inay maxkamadaha dalka ka jira ee garsoorka ah inay la tagto.
Waxaanu baaq dheer iyo codsi isugu daraynaa inuu wiilka iyagu helo garsoor, ku helo waddankiisa, lagu maxkamadeeyo waddankiisa, waxa lagu yeesho aanu goobjoog ka noqonno, isaguna uusan xuquuqdiisa waayin.
Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oon u heegan u nahay had iyo jeer wanaaggeeda, sharafteeda, taageeradeeda. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas Soomaaliga ah oo muwaadinkaa in waddankiisa uu joogo, wixii dembi u qaba oo dacwo u qaba inay mataqaana halkaasayto maxkamad ku saartaan.
Nabadoonnada beesha Cayr ee Habargidir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha laguna magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle Xaashi oo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay xireen. Odayaashan ayaa sheegay inay xog ku hayaan in dowladda ay gacanta ku hayso, ayna dalbanayaan inaan lagu wareejinin cid kale laguna maxkamadeeyo haddii dembi loo haysto gudaha Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in ay hayaan macluumaad la xiriira in ay faragelin ku hayaan hay-ado caalami ah oo raba in loo gacangeliyo. Nabadoon Xuseen Jaamac Dhoore Qoordheere, Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi Xuseen Mire Siyaad iyo Nabadoon Axmed Khayre Fudey iyo Abwaan Caanaboore ayaa ka dalbanaya dowladda in wiilkooda aan loo gacangelin cid kale.
Iyaga oo tilmaamay in ilaa haatan aysan arkin dukumiinti uu eedeysano ku yahay.
Wax oo aan fahmi weynay, qof muwaadina dalkiisa jooga, ku dhashay, ku nool, ku dhaqmaya, in dowlado kale gacan loo geliyo, arrintaas waxoogaa iyo si weyn iyo si adag ayay culays noola noqotay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo laamaheeda kala duwan, qaybo kasta oo ay yihiin, muwaadinkaas inuu cadaalad helo, dalka Soomaaliya inuu cadaalad ku helo. Ciddii eedeyne iyo ciddii wax ku sheeganaysa, dalka dowladda u leeyahay, maxkamadou leeyahay, maamul weeye, in maxkamadaha dalka lagu saaro, lagu eedeeyo. Annagu xaquuq haddii lagu leeyahay gacanta uga dhigi mayno, laakiin inuu cadaalad ku helo dalka Soomaaliya, meel kale aan loo gudbin, waddamo kale aan la geynin. Intaas ayaan dowladda laamaheeda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xubnaheeda kala bedelan ayaan ka codsanaynaa, xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, dhammaan agaasimaha, cid kasta oo dowladda ku jirta. Waxaan cod dheer uga codsanaynaa annagoo ehelkii ah ninkaasu inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo, inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo, inuu dalka Soomaaliya cadaalad ku helo.
Gurigiisa ayaa laga qabtay baa la yidhi, ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay baa qabtay. Nalama ogeysiinin oo qabashadiisaa hore warya wacaalkama aanaan hayn. Wakhti yar ka bacdi waxaa naloo sheegay in ay ciidamada dowladdu xidheen. War aan caddayn oo aan maxan ku helaynaana waxay sheegayaan inay dad shisheeye ahi dacwo u qabaan. Wiilkaasi waa wiil Soomaaliya, magacaanu sheegnay buu leeyahay, waddankiisii buu joogaa, magaalo madaxda Muqdishuu joogaa. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay eheladii uu ka dhashay inuu helo cadaalad. Dembi waa la geli karaaye ciddii dacwo u qabtaa uu waddankiisa dhexdiisa cadaalad ku helo. Dowlad buu leeyahay, madaxweyne iyo hay-ado dowladeed oo shaqaynaya iyo garsoor buu waddanku leeyahay. Inayan shaqadooda gabin, xuquuqdiisa wadaninimona aan la luminin. Dembi waa la galaa, ehelkiisuna ay ka war helaan wiilkooda dembiga loo haysto, meelay og yihiin oo arkayaanna lagu maxkamadeeyo, garsoorka waddanka iyo maxkamaduhuna ay luminin awooddooda, isagana aan xuquuqdiisa lagu tumanin. Intaasaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta badan Xasan, haddii abeedmo madaxweyne Xasan, soo dhowow Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hay-adaha garsoorka iyo dowladaha hay-adaheeda, dowladda hay-adaheeda kala duwan. Waxaanu baaq dheer iyo codsi isugu daraynaa inuu wiilka iyagu helo garsoor, ku helo waddankiisa, lagu maxkamadeeyo waddankiisa, waxa lagu yeesho aanu goobjoog ka noqonno, isaguna uusan xuquuqdiisa waayin.
Waxaad noo soo yeeraysaa sidii raggii hore u sheegeen in ay hay-ada shisheeye gacanta kula jiraan, laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa kiisas u haysata, dadow daba joogto ku jira. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka ayadu mid ay qabto oo ayadu ummadda ay qabto cadaalad horta ha u raadisaan leenahay. Inta ay ku laysa Xamar cadaalad ha looga helo, intay adduunka ku leynayso muslimiinta cadaalad ha looga helo. Ninkii cadaalad u raadinaya Maraykan oo Soomaaliya maanta kolley isagu dadkii kale inuu meel ku sheegaa laga rabaa. Wiilkaas annagu cid wax ku haysata maanaan arkin, dukumenti lagu eedeynayana maanaan arkin. Dowladda Soomaaliyana kolley soomay bandhigin waxa ku lagu hayo. Waxaan codsanaynaa horta arkidiisa iyo eediisaba inaan aragno ayaan codsanaynaa. Inagu waxaan nahay, haddii Alle kuu roon yahay, dadka uu ka dhashay ninkaasu oo ka kooban oqaal iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgarad, mas-uuliyiinta kala duwan halka fadhisa oo beesha Cayr ah ayaa arrintaas, haddii Alle kugu roon yahay, ka ah astaka ka ah. Waxaan rabnaa ninkaas inaan shaqadii sidii raggii hore u sheegay Qalbi Dhagax oo kale aan lagu maamulin. Dowladdii Cabdullaahi Farmaajo bar ku taallay noqotay, dowlad Qalbi Dhagax u noqday bar ku taalla oo ceebeed oo aysan la imaan karin fagaaraha ayay noqotay. Inaysan marka ku noqon Xasan Sheikh iyo gudo iyo Iyo madaxda la wadaagta maamulka ayaa la rabaa. Haddii ninkaa kiis loo haysto, waxaan codsanaynaa dowladdu waxay leedahay hay-ado kala duwan oo garsoorahay leedahay. Ninkaana waa nin rayada, dowlad ma ahan. Maxkamad militarina shaqo kuma leh. Maxkamad rayada xaq u leeyahay cidda wax ku leh in lagu saaro ayada oo lagu weydiiyo waxa uu qabo iyo cidda uu ka qabo iyo documentiga lagu eedeynayo oo xaqiiqa. Hadday la yimaadaan nimanka la sheegayo, hadday hayaan wax caddayn, hadday hayaan inay soo dirsadaan ergo ama ay soo dirsadaan haddii Alla kore afhayeen, way awoodaan, waana loo dirsadaa. Adduunyadu saasaa loo isticmaalaa inay la yimaadaan documentigaas oo dowladda Soomaaliya ay wakiilo usoo dirsadaan ama abukaatayaal usoo dirsadaan. Halkaas ayaan codsanaynaa oo ninkaa dalka aan la dhaafin oo aan dad islaama loo gacan gelin. Sidaasaan dowladda ka codsanaynaa.
Dalkiisiibuu joogaa, caasimadiibuu joogaa, garsooray leedahay, dowlad bay leedahay, cadaalad baa ka jirta. Ciddii wax ku sheeganayda ahu Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inay maxkamadaha dalka ka jira ee garsoorka ah inay la tagto. Haddii dembi lagu helo waa lagu heli karaa, haddii lagu waayana haddee shakiga iyo way dhalan karaan iyo in lagu soo eedeeyo qofta dembigiisa gelin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa xukuumadda, madaxda Soomaaliya uu ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan cadaaladda laamahay u kala baxdo, amniga guud ahaan, magaca Soomaaliya inta mas-uuliyad iyo maqaam leh, Cabdikariin Cabdullaahi Iidle inuu cadaalad helo, kuna helo maxkamadaha dalka uu ku helo oo aan la dhoofin. Duunya la dhoofsadaa intii la gatee, dad lama dhoofiyo. Qofta haddii dembi lagu sheegto waxay xaq u leedahay, Cabdikariinna xaq u leeyahay inuu dalka gudihiisa ku maro wixii su-aal ah ama wixii maxkamad ah.
Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa sharafta leh oon u heegan u nahay had iyo jeer wanaaggeeda, sharafteeda, taageeradeeda. Waxaan ka codsanaynaa wiilkaas Soomaaliga ah oo muwaadinkaa in waddankiisa uu joogo, wixii dembi u qaba oo dacwo u qaba inay mataqaana halkaasayto maxkamad ku saartaan. Hadduusan dembiga oonsan dembi qabin na waddankiisa xornimo loo siiyo. Hadduu dembi qabana ciddii uu ka qabo ha yimaadeen, ha mataqaanaa markii maxkamadda la saarahayo goobjoog ha noqdeen, ha arkeen. Laakiin ma ogolin dhoofin dal shisheeye, ma aanu ogolin, mana ogolaan doono. Dowladdeenna mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ninkaas muwaadinkaa ee waddankiisa u soo xiisay inaan niyada laga jabin, xaqiisa in loo doono sida ugu dhaqsiyaha badanna in mataqaanaa loo galo shaqadiisa. Madaxweynaheena sharafta leh oon haddana madaxweynaheena ah kana rajaynayno inuu noo soo noqdo, waxaan ka shar aan ka baryaynaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, xildhibaanada sharafta leh inay wiilkaas Soomaaliga iyo muwaadinka ay waddankiisa u soo xiisay in ay mataqaanaa maxay ahayd ay wax ka qabtaan.
Waxaan madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan intii waxgala aan ka codsanaynaa walaalkay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa muwaadin Soomaaliyeed in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Wixii wax ka tabanayo ama dowladda shisheeye in loo dhiibo ma aha. Haddii wax laga tabanayo waa in wadankiisa maxkamad lagu saaro.